Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in Shiinaha lagula kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xiisad xoogan ay kala dhexayso. Faahfaahin ku saabsan diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulanka Abiy Axmed ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale, xaalad quus ah ayaa ka taagan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo jabhadda hubaysan ee Faano ay ku dhowdahay inay qabsato caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Maxaa ka soo kordhay dagaalka labada dhinac u dhexeeya? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddoonka baarlamaanka oo soo saaray go'aan culus oo ka dhana warbaahinta, iyadoo sidoo kale la cunaqabateeyey xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradka ah. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa maalin Sabti ah, 7da Sebtembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in Shiinaha lagula kulansiiyo Abiy Axmed. Sida xubno xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay uuna diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh iyo Abiy ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaasi oo ay uga qayb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Mauritania oo ay weheliyaan guddoomiyaha Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadalo ay Shiinaha ku yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubnaha nala wadaagay xogta waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday kulankaasi, balse Abiy Axmed ayaa daneynayay kulankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay ugu adkaysatay in aan wax wadahadal toos ah lagala yeelan doonin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darada ahaa ee maamul goboleedka Somaliland uu u saxiixay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynihii Beijing ka sheegay gardarada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci dara ah la gashay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gashay Masar iyo Turkiga, waxayna arrintaasi cabsi badan ku abuurtay Itoobiyaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayaa la filayaa inuu kusoo laabto, hase ahaatee saacadihii lasoo dhaafay tallaabada uu qaaday ayay dad badan bogaadiyeen, isaga oo si cad u diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mana ahan markii ugu horeysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu diido inuu la kulmo Abiy Axmed. Dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale u bahdilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu diiday inuu la kulmo, waxaana lagu xusi karaa shirarkii uu madaxweynuhu sidan oo kale sameeyey, shirkii Midowda Africa iyo sidoo kale shirkii IGAD iyo shirar kale oo caalamka ka dhacay, kuwaasi oo dhammaantoodba uu Abiy Axmed ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo oo uu kala hadlo xaaladda gobolka. Dhinaca kale, dhowr jeer oo hore oo labada dal ay wadahadalo yeesheen ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo ay ugu dambeysay wadahadalkii Ankara. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu diiday la kulanka Abiy, waxayna u muuqdaan labada dal inaysan midba midka kale uusan doonaynin in uu kasoo durqo ama uu markaasi ka tanaasulo qodobada qaar oo ay labada dal isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu diidan yahay inuu Abiy la kulmo ilaa uu ka laabto heshiiskii uu la galay Somaliland, halka Abiyna uu rabo in uu Xasan Sheekh la kulmo isagoo aan heshiiskaasi ka laaban. Waa laba xujo oo adag oo labada dhinac ay isku haystaan. Marka taasi laga soo tago, dagaal ayay u diyaar garooday Itoobiya. Saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ayay ka waday xadka ay Soomaaliya la wadaagto, iyadoo sidoo kale ciidamo aada u xooganna ay keentay xuduudda Soomaaliya ula wadaagda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaalka ma sahlana, laakiin waxyaabaha soo kordha daqiiqad kasta halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale, isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, xaalad adag ayaa ka taagan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale jabhadda hubaysan ee Faano ay qarka u saaran yihiin inay galaan ama ay qabsadaan caasimada dalkaasi. Saacadii lasoo dhaafay iyo maalmihii horeba dagaal aada u xoogan ayaa dhex maray jabhadda hubaysan ee Faano iyo ciidamada militariga Itoobiya. Khasaare xoogan ayaana la gaarsiiyey ciidanka Itoobiya, waxaana hadda gacanta ku haya deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Amxaarada ciidamada ama jabhadda Faano Oo hadda wada dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhinaca kale, Etoobiya ciidankeeda waxaa laga qabtay ku dhowaad 20 askari oo dagaalamaysay, kuwaas oo jabhadda Faano ay nolosha ku qabteen. Xaalad adag ayaana weli halkaasi ka taagan. Abaabul ayayna wadaan ciidanka Etoobiya, gaar ahaan militariga, waxayna rabaan inay mar kale duulaan soo qaadaan oo ay jabhaddan soo weeraraan. Xaalka ma sahlana. Itoobiyana waxaa gaar ahaan xukuumadda Abiy cabsi ayay ka qabtaa in jabhadda ay kusii fido ama ay isku fidiso gobollada kale ee Etoobiya, iyaga oo hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada Amxaarada. Cadaadiska saaran ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kusii kordhay toddobaadyadii u dambeeyey, kadib markii jabhadda Faano ay kusii siqayaan caasimada dalkaasi. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in Abiy uu go'aansaday in la kordhiyo ciidamada Etoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda Faano, waxaana Abiy uu amray in ciidamo kale oo 10,000 gaaraya in loo daabulo ama la geeyo deegaanada ku hareereysan gobolka Amxaarada, si markaasi ay awood ahaan ciribtiraan ama ay baabi'iyaan jabhadda Faano. Laakiin jabhadda Faano waxaa la ogyahay inay ka mid tahay jabhadaha ugu awoodda badan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafayna iyo sidoo kale sanadihii dambeba aad ayayna halkaas ugu xooganaayeen, dhowr jeer ayayna dagaalo la galeen ciidamada Etoobiya. Waxyaabaha kusoo kordha qalalaasaha gudaha Etoobiya ka taagan halkan ayaad sidoo kale kala socon doontaan. Ugu dambeynna, guddoonka sare ee Golaha Shacabka oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey go'aan culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan wariyaasha taga xarunta baarlamaanka. Go'aankan waxaa lagu sheegay in maanta kadib lagu mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta Villa Hargeysa, iyo xitaa in waraysiyo lagu qaado halkaasi. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha oo tabiyey wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go'aan si toos ah u saameynaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu isla go'aankan saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamaanka, maadaama maanta kadib la mamnuucay. Shirarka jaraa'id waxaa badanaa qabanayay xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda, kuwaas oo dhaliilo culus u jeedinayay madaxda ugu sarreysa dalka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisadda ka dhalatay hadaladii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Etoobiya, kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta Golaha Shacabka, taasi oo dhalisay caro xoogan. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda xildhibaan ka hadlay xayiraadda lagu soo rogay wariyaasha taga xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay go'aan culus oo saameyntiisa leh. Si kastaba, waxaa toddobaadkii hore istaagay kulamadii baarlamaanka sababo la xiriira kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada, inkastoo haatan xal laga gaaray. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaaranay. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.